Xawaadle intii saxun alla kaama dhigu leey. Hooyaa ila joogtay, waxaan isugu qori leed. Gabar Kenya ku dhalatay oo Kenya joogto, gabar Hargeysa joogto, wiil Hargeysa joogo, gabar Beledweyne qaybteeda nabaddaa joogto, waxaasoo u diraya raayada goormaad kusoo biiraysaa, waxyaabahaasaa ku qoran. Wuxuu leeyahay Xawaadle, meeshaan haddaad akhrisaan, Xawaadle intii saxun alla kaama dhigu leeyahay. Intii saxun maxaa waa? Inta wuxuu leeyahay asagu u aaminsan yahay murtadiinta u aaminsan yahay ee halaal iskaga baxsha waay. Gabadhii wuxuu leeyahay Xawaadlaha aa ka dhalatay, gabadha Caashi Caddi Allah, qaybta fikirka inaa aniga khawaarijna aan aaminsan waa qayb xun uu leeyahay, waana murtadiin uu leeyahay. Gabadhaas yartaa ka dhacsiya waxaasoo ku shubaa. Markaas ayadana waxay leedahay ay ku jawaabaysaa, hooyaa ila joogtay, waxaan isugu qori leedahay. Heerka macnaha ninkaas kaga gaarsiisantahay. Marka Cabdiwahaab waa marka nin saas u khatar badan waaye. Wuxuu dhaafay inuu afka ka sheego u dhaafay, Facebook ku faafinaa, Telegram ku faafinaa, wax walbuu ku faafinaa, sawirada u diraa, cabsigelintana waalidiintiisa u diray. Ninka saa sameehayo oo jilib balaayo inta ku tababartay oo fikirka guracan qaatay oo Hargeysay inuu ku noqdo reeb, ciidamada Danab ee Gaalkacyo jooga Ilaahay ku baxshay oo ka celshay shacabkaas nabadda ah inayna balaayadan u gudbin.